Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Kalsan TV. Kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal ee caan baxay ee aad aala kala socotaan TV-ga caalamiga ee Kalsan TV. Haddaba maanta waxaynu qaadi doonaa ama halka ku jeexjeexi doonaa arrin aynu dooneyno in aynu u iftiimino ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijkeena maanta ama xubinteenna maanta aynu dooneyno inaynu halkaa kaga hadalno waxaa la yidhahdaa sanad guuradii 42aad ee kasoo wareegtay xilligii ay Soomaaliya ku biirtay Jaamacadda Carabta. Daba su-aalaheenan diiran ama darandooriga usoo dhacaya ayaynu dooneynaa halkaa inaynu ku qaada dhigno insha Allah. Barnaamijka aynu kaga hadlayno sanad guuradaasi 42aad waxaa maanta iigu marti ah oo halkan fadhiyo gacanteeda midiga ee hore master ama aqoon-yahan Aweys Xasan Cali oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, in badanna wax ka qoray ama ku xeel dheer taariikhda iyo siyaasadda Geeska Afrika. Waxaa isagana dhinaca kala fadhiyo Injineer Cali Ibraahim Cilmi oo isaguna aanun ka laalaadin oo runtii halkan maanta wax badan oo aynu naga daahsoon ama aynu doonayn inaynu ogaano inaga sheegi doono. Khiyaarta, kusoo dhawaada marka hore Dhabka Hadal iyo Kalsan TV.
Waa mahadsan tahay.
Waa hagaag. Inta haddaanu kaga sii soconno, dabcan waxa weeyaan waxay ummadda Soomaalida u jeel qabtaa arrimo badan oo isdul saaran oo u baahan inaynu kala hufno. Haddaba waxaynu ku bilaabi doonaa marka hore ama su-aasheena hore waxay noqon doontaa: goormee la aas-aasay Jaamacadda Carabta? Maxaase looga gol lahaa sababta loo asaasay? Waxaan kusoo dhaweynayaa aqoon-yahan Aweys.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad aad umahadsan tahay, Faysal. Jaamacadda Dowla Carabiya markii la asaasayey waxaa ka horeeyey arrimo mataqaanaa badan oo mandiqada geeska ka taagnay, sababtoo ah dagaalkii koowaad ee adduunka markii uu sii dhammaanayey oo ay ku jirtay Britain iyo France ay ku jireen dagaalkiaas ay kula jireen mandiqada Carabta, waxaa aada u haystay oo markaasi xukunkiisa uu ka jiray dowladdii boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Marka si mataqaanaa labadaasi dal, Britain iyo France, ayna gudaha mandiqooyinka Carbeed ay xukumaan aynan mataqaanaa uga dhicin qalaaqallo, ayay waxay u ballan qaadeen in ay gaarsiin doonaan aya ka talintooda, una ogolaan doonaan some kind of confederation ama federation ay shucubtaasi ku wada midoobi karto. Arrinkaas waxaa ka dhawaajiyey ra-iisul wasaare xilligaasi joogay Ingiriiska, kaasoo golaha mataqaanaa baarlamaanka Ingiriiska ka sheegay in mataqaanaa ay dowladda Ingiriiska ka taageeri doonto dalalka Carbeed inay ayahooda ka taliyaan, helaanna hab ay dalalkaasi ku wada midoobi karaan. Marka fikradda waxaa la sheegaa inay ka timiday dhinaca Ingiriiska, dowladda Ingiriiska. Marka taasoo dad qaarkood ay ku macneeyaan inay ahayd arrin ay ku counter garaynayeen influenciga boqortooyada Cusmaaniyiinta ee markaasi mataqaanaa soo wiiqmaysay xooggeedii iyo haysashadeedii. Waxyaabihii markaasi mataqaanaa keenay in la wiiqo Cusmaaniyiinta waxaa kamid ahayd soo ifinta ama soo bixinta fikirka la dhahayo Arab nationalism ama alqowmiya alcarabiya. Marka taasi waxay jaftay ama jiridaha u siibtay sii jiritaankii boqortooyada Cusmaaniyiinta, waxayna soo dedejisay in mataqaanaa Cusmaaniyiintu ay meeshu ay mataqaanaa baneeyaan. Marka soo bixitaankii Jaamacadda Carabta wuxuu ku yimiday promotion dhinaca dalka Ingiriiska ka yimiday.
Waa hagaag. Maxaad ku daraysaa, Injineer Cali Ibraahim Cilmi, arrintaa uu ka dhawaajiyey mudane Aweys?
Marka ugu horeysa, Faysal, aada u mahadsan tahay sida aad noogu soo dhaweysay Kalsan TV iyo barnaamijkan Dhabka Hadal. Waa run, waan ku raacsanahay walaalkay Awees arrimaha uu ifiyey. Jaamacadda Carabta waxaa la aasaasay bishii Aadaar ama sida u yaqaanaan March 1945-kii. Waktiga asaaska Jaamacadda Carabta uu dhacayay waxaa lagu jiray dagaalkii labaad adduunka ayaa socday. Jawiga wada caalamka intiisa badan ma ahayn mid degan. Laguma dhawaaqin United Nationka oo United Nationka ma jirin, ase fikir way u jirtay fikir ahaan, laakiin waxaa lagu jiray in la diyaariyo ayaa lagu jiray. Saxiix, mathalan waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a Jaamacadda Carabta marka la aasaasaya ama fikirkaas uu imanaya, wadamada Carabta intooda badan xor ma ahaynba.
Waxay ahaayeen wadamo gumaysi ku jira. Siduu walaalkii Aweys tilmaamay, waa arrin jirta oo gumaysigii markaa ugu weynaa ee gacanta ku haya caalamka, inkastoo markaa Ingiriisku uu dareemayay in dagaalka labaad kadib ay awoodo badan soo bixi doonaan, haddana wuxuu isku dayayay inuu sameeyo waxa farbeedka lagu yidhaha takatulaad ama jamaacooyin isaga laga yaabo in ay dantiisa ilaaliyaan aakhirka. Macnihii tuhun saasaa jira qoraalada badan ee la sameeyey. Sidoo kale waqtigaa wuxuu ku aadanaa waqtigii khilaafadii islaamiga ay dhacday, khilaafadii islaamiga ee Cuthmaaniyiinta oo 1928 1928kii dhacday, ayaa waxaa jiray hami muslimiinta intooda badan oo carabtuna qayb weyn ay ka tahay oo ah sidee loo soo noolayaa khilaafada islaamiga. Marka dad badan oo adiga ayaa waxay tuhunsan yihiin in asaaska Jaamacadda Carabta uu ahaa fikir looga hortegay fikirkaas. Dad kalena dhinaca kale waxay tuhunsan yihiin inay tahay arrin jirtay oo ummadda Carabta ay tahay uma jirta inay usu yimaata sidoo kale ay meesha ku jirta. Marka qoraallo badan oo waqtiyadaa la sameeyey, si walaalkii uu tilmaamay, wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska si cad uu sheegay inuu rabo inay carabtu isu imaato oo ay wax wada qabsadaan. Marka intooda badanna xor ma ahayn. Marka tuhunka wuu jiraa, tuhunka dadka islaamiyiinta ay qabaan oo ah in khilaafada lagu jibinayo wuu jiraa. Wanaag ay dadka maaragtay mujtamaca Carabta ay rabaan inay wax ku qabsadaan oo in laysu imaaday ahaydna wuu jiraa. Marka fikirku wuu badan yahay.
Waa hagaag, haddaan intaa kaga sii gudubno, su-aashiina labaad waxay noqon doontaa: Soomaaliya xilli bay ku biirtay Jaamacadda Carabta, maxayse tahay baahida u geysay inay Soomaaliya ku biirto Jaamacadda Carabta? Waxaan kusoo dhaweynayaa aqoon-yahan Aweys.
Waa mahadsantahay, Faysal. Soomaaliya ku biiritaankeeda Jaamacadda Carabta ay ku biirtay waxaa ka taagan su-aalooyin badan oo ku saabsan Soomaaliya ku biiritaankaas ay Jaamacadda Carabta ku biirtay, maxaa ka dambeeyey oo keenay. Soomaaliya waxaa la sheegaa in ay ku biirtay Jaamacadda Carabta sanadkii 1974-kii. Fikirkeeda iyo mataqaanaa qoon qaabeynteeda waxaa lagu tilmaamaa inuu lahaa wasiirka arrimaha dibadda ee markaas jiray, Cumar Carte Qaalib, oo architecturka ahaa. Isla fikirkaas inuu u gudbiyey Maxamed Siyaad Barre oo markaasi dalka ka talinayay. Arrinkaasna mataqaanaa ay ku timiday iyadoo la eegayo danta dhaqaale iyo maslaxadda qaran ee Soomaalidu markaasi baahidu ay u qabtay ayaa lagu qaabeeyey. Waxa ayna keentay in meeshaasi Soomaaliya geopolitical strategigeeda mandiqada ay ku taalo oo muhim u ah dalalka Carbeed. Waxaana lagu tilmaamaa inay u yihiin Soomaalida mandiqada ay locationkeeda inuu yahay alxadiiqa alkharafiya ama meesha dambe ee mataqaanaa u ah xayndaabka mataqaanaa dambe ee dalalka Carbeed. Arrinkaasi istaraatiijiga ayaa in badan oo dalal badan oo Carbeed waxay u arkayeen inay tahay muhim in Soomaaliya ay kusoo biirto Jaamacadda Carabta. Soomaaliduse iyadu danteeda goonida wadatay, waxay u arkaysay inay tahay mid mataqaanaa markii laga fiiriyo dhinaca dhaqan oo islaamnimada iyo in badan oo Soomaalidu ku dooda inay yihiin mataqaanaa dad asalkoodu kasoo guuray Carab oo carabnimada mataqaanaa ku abtirsada oo sheegta. Marka arrimo dhaqaale iyo mid mataqaanaa dhaqan iyo waxyaabo badan abtirsimo isku darsan ayaa waxaasi oo dhan ay keeneen in mataqaanaa Soomaalidu ay ku biirto Jaamacadda Carabta.
Waa hagaag, haddaan intaa kaga sii gudubno, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii aynu maanta dhabka hadal kaga hadlinay ahaa goorme la asaasay Jaamacadda Carabta, waa maxayse doorka ay Soomaaliya ku leedahay asaaska Jaamacadda Carabta ama waxqabadkii iyo horumarka Jaamacadda Carabta. Isla su-aashaasu ku jirnaa. Soomaaliya siduu sheegay aqoon-yahan Aweys, 74-kiiba ayay ku biirtay sababo jira awadeed. Maxaa kaloo intaa dheer baad u oran karaysaa oo baahiyaha dhabta ah ee markaa taagnaa inay Soomaaliya la midoodo wadamadii Carabta ee jiray xilliga ayada ah ayaad maaragtay adoo kusoo dhawaanaya?
Aada mahadsan tahay. Intuu walaalkii Aweys tilmaamay waa in jirta. Waxaan ku darayaa keliya dhowr arrimood. Ta hore waa inaan ogaanaa Soomaaliya inay xorowday 1960-kii, Jaamacadda Carabtana ay ku biirtay 1974-kii. Marka 14 sano oo waxaa jirtay Soomaaliya aanay ka mid ahayn Jaamacadda Carabta.
Weliba gaar ahaan waxaa la tilmaamaa in waqtiyadii kacaanka ka horreeyey iyo wixii ka horreeyeyba 74-tii waa fikir oo ku yimid si sudden ah, si aan markaa aan xoog loo ogeyn waxyaabihii kalifay. Marka dowladihii rayidka ee jiray waxaa dhici karta inaan marnaba baarlamaanka hadallada uu sameynayay, doodaha dhacay, iyadoo jawi xore uu jiray sida aan u malaynayo, inaanay marna soo gelin Soomaalida Carabta inay ku biirto. Marka 14 sano kadib ayaa si dhaqsaa ay Soomaaliya Jaamacadda Carabta ay ugu biirtay 1974-kii, waxaana la xaqiijiyey xubinnimadeeda inay dhacday bishii November 1974-kii. Shirkii ka dhacay Morocco, Rabat, ayaa si rasmi ah Soomaaliya loogu soo biiriyey Jaamacadda Carabta. Maxaa sababaya arrinta ahayd oo walaalkay uu ifiyey? Waxaan ku dari lahaa waxaa dhici karta si rasmiga looma oga, waa aadaa ugu raacsanahay diblomaasiga weyn ee weli nool Cumar Carte inuu qeyb weyn ku lahaa, waa la tuhunsan yahay. Marka roolkaasna macnihii in uu mudakaraadkiisa ama inuu wax ka qoro waa jeclaan lahayn xaaladdii markaas jirtay. Wiilkiisoo hadda xitaa ah maaragtay nin weyn oo maaragtay prime minister ku-xigaana, ra'iisul wasaare ku-xigaana, isaga xitaa waxaaba uu kala socda arrinta mudakaraadkii Cumar Carte in dadka loo soo bandhigo waxay noqon lahayd arrin wanaagsan si Soomaalida cala aqal uga qanacdo wixii markaas sababay, hadduu isaga sida la tuhmayo uu ku lahaa baac weyn arrintaas. Marka laakiin aniga waxaan is leeyahay waxyaabaha markaa jiray, xaaladda markaa duruufta caalamiga marka gadaal loo fiiriyo oo kale, Soomaalidu diyaarinaysay dagaal ay ku soo ceshato dhulka ka maqan oo markaa oo ay ugu weynaed markaa dhulka Itoobiya ay ka talinaysay. Waxaa muuqata marka inay gaashaanbuur u baahan kartay. Waxaa muuqata sidoo kale Carabta oo ku soo jabtay oo dagaal xoog la gashay, macnihii wuu ka fiicnaa dagaalkii 67-kii ay galeen, laakiin 73 dagaalkii ay la galeen Carabta oo dhaawac weyn ka soo gaaray, iyagana noocuma gaashaanbuur raadinaya. Marka arrinta marka Soomaaliya ku soo biiritaankeeda inuu ahaa danaysi labada dhinacba ka jiray waa loo tirin karaa. Sidoo kale sidoo kale waxaa dhici kartaa mutual interest, exactly.
Mutual interest.
Sidoo kale waxaa kaloo jiray waqtiga inuu Boqor Faysal u talinaya laga yaabaa Sacuudiga. Waxaa jiray gees kaloo aad u xoog badan oo danaynaya in shuuciyada aanay ku baahin areada. Marka dowladda kacaanka ahayd oo aad maaragta Ruushka ugu dhoweydna in xitaa haddii aan laga bedeli karin barnaamijka in la barxo maaragtay oo xoogaa ay noqoto meel lagala xiriiri karo. Arrimahaas oo dhan duruufihii markaa jiray oo dadka meel markaa sida weyn ula socday looga baahan yahay inay faafiyaan systemkii dadku jiray ay joogaan, macnihi arrimahaasaan dareemaya aniga.
Mid yaroon raba inaan dhex gashto ku saabsan Soomaaliya, yani Cali saaxiibka injineerka wuxuu tilmaamay in 14 sano kadib oo gaab ah ay ma taqaannaa Soomaaliya si hambariirsiya ay ugu biirtay Jaamacadda Carabta. Laakiin waxaan aanan hilmaami karin doorkii xorriyadda Soomaaliya markay Soomaaliya u dagaalamaysa xorriyadda ay ka qaadatay dalkii Masar ee xiriirka sokeeye Soomaalidu wada lahaayeen, oo asagana ahaa dalkii saldhig u ahaa Jaamacadda Carabta. Xataa magacii markaasi sameynta markii la sameynaya Jaamacadda Carabta la soo bandhigay, kii Masar ee la qaato waaye midkan Jaamacadda Carabta ee hadda jira, xarunna u noqotay Masar. Marka doorka Masar xorriyaddii Soomaaliya waxaan ognahay in ninkii Masriga ahaa ee lagu dili jiray Kamaaludiin Soomaaliya lagu dilay, inay Masar xataa xubin ka ahayd guddigii loo saaray Soomaaliya gardaadinteedii.
Soomaaliya gardaadintii.
Xiriiro badan oo ma taqaannaa nagala dhexeeyo, mid tijaariya, mid kale, adiga badanaa jiray, laakiinse midda ah xubinnimada buuxdo waxay timiday 74-tii.
Exactly. So haddii wax yar keliya comments, macnuhu way fiican tahay fikirka inaan aan si guud u fiirin. Saxiix, mathalan kugu raacsanahay saameynta ay Masar ku lahayd oo kale doorka Soomaaliya, laakiin macnihi waxaa xoogaa ghariib ah, stranger ah, in dowladdii xornimada ilaa iyo dowladda rayidka oo dhan aan haba yaraatee annagoo xiriir dhow lana Carabta in lagu biiro Carabta inaan fikirkaas inoo imaan. Markiisa very good.
Doodeeda soo bixin.
Doodaas.
Waa hagaag.
Very good.
Dabcan annagoo doonayna inaan bulshada si fiican ugu iftiimino, marka la eego diiwaanka waxqabadka dowladdii kacaanka oo kale, maan la oran karayn dowladdii kacaanka guulaha ay samaysay ama waxyaabaha ay qabatay waxay qayb ka tahay arrintaas Jaamacadda Carabta iyada lafteeda, maadaama aad sheegteen dowladihii rayidka ay ka horreeyey, tii 60-kii iyo tii ka horreysay toddobiyo iyo 60kiiba inaysan ku biirin ama aysan hamigeeda lahayn inay ku biiraan Jaamacadda Carabta. Maan la oran karaynin awoodihii ama guulihii dowladdii kacaanka ayaa waxay u gogol xaadhay inay Soomaaliya baadadkeeda sii fidsato oo ay awood u yeelato inay Jaamacadda Carabtana qayb ka noqoto, ururka Midooda Africana qayb ka noqoto? Marka maan la arkayn lafteeda in dowladdii kacaanka markaasi ay u arkeysay inay Soomaaliya albaab cusub ama jiha cusub inay u furtay? Maana taa la oran karayn? Aweys, ku soo dhawaata.
Waa run, dood meesha jiri karta waaye, laakiin dhinaca kale haddana waxyaabo badan oon isqaba karinaa jiray oo kacaanka ku tilmaamo inay ka mid tahay guulihii ou gaaray, oo ay ka mid tahay midda qoriddii afka Soomaaliga. Marka aad fiirisid dhinacaas, qoriinkii afka Soomaaliga oo laga dhigay Latin iyo ku biiriddii Jaamacadda Carabta oo ah ma taqaannaa in Soomaaliya ay fully integration la sameyso dalalkii kale Carbeed, ha noqoto luqad ku hadalkeeda ama qoryaankeeda. Ku hadalkii meeshii maba jiraba, oo Soomaalidu badankeedu ma aha dad oo af Carabiga ku hadlo. Midii kale, qoraalkii ahaana waxaaba laga bedelay fartii Carbeed ee wax lagu qoraayey, waxaa loo wareejiyey far Latina. Dhinacaasi waxay ka keentay su'aal badan oo ah sida wax u socdaan ama ay yihiin. Marka runtii dhinac waxaa laga dhihi karaa waa guul, sababtoo ah markii Soomaaliya Jaamacadda Carabta ku biirtay, waxaa u fududaaday Soomaalida shaqadoonka ah inay access u helaan inay dowladaha Khaliijka ay shaqo ka helaan, oo markaas waxaa furantay ma taqaannaa magacii loo bixiyey janaalayaasha iyo la dhahay dadka Sacuudiga ka soo shaqaysto, oo markaasi laguma dhibi jirin dadka Soomaalida siday u tegi lahaayeen dalalka Khaliijka ay uga soo shaqaysan lahaayeen. Dhinacaas marka laga eego iyo dhinaca kale oo dhaqaalihii ka soo galaya dowladda Soomaaliya oo dhinaca kabitaanka miisaaniyadda dalka iyo adi advantage badan oo ay ma taqaannaa ku gaareen xubinnimadooda Jaamacadda Carabta.
Waa hagaag, waxaynu ku sii siqaynaa qaybihii dhexe ee barnaamijkeena maanta aynu kaga hadlaynay aasaaskii Jaamacadda Carabta iyo ku-biiritaankii dowladda Soomaaliya ama xubnimadeeda ama doorka ay ku lahayd. Dadka iminka nagu soo biiray ee TV-ga Kalsan naga daawanaya lana socona barnaamijka Dhabka Hadal, waxaynu dib ugu celinaynaa. Waxaa marti noo ah Injineer Cali Ibraahim Cilmi oo dhinaca shisho fadhiyo iyo aqoon-yahan Aweys Xasan Cali oo ah laba aqoon-yahan Soomaaliyeed. Marka waxaynu doonayna inaan u sii siqno ama aan u sii gudubno qeybaha kale. Dadka Soomaaliyeed ee Ilaahay uu degalada Soomaaliyeed dejiyey ama dhulka Geeska Afrika ee aadka u ballaaran waa dad taariikh iyo xadaarad dheer dhulka ku lahaa, in badanna soo deganaa. Carabta aynu caawa ka hadlayno ku biiritaankeeda ama inay jaal la noqdaan ama inay wax la wadaagaan, waxaa ka dhexeeya xiriir dhaqaale iyo mid dhaqan oo soo jireen ah oo qarniyo ahaa. Haddaba waxay tahay dad badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira aaminsan waxyaabo inta badan maaragtay marka dib loo eego u baahan in la hufo ama laga doodo. Su-aasheeda waxay tahay, Soomaalidu ma dad Carab ahaa mise waa dad Afrikaan ah? Aweys, ku soo dhawow.
Aada u mahadsan tahay, Faysal. Runtii Soomaalida arrinkaasi, su'aashaas aad keentay waa su'aal mudan in dood badan oo barnaamij gooniya laga sameeyo, sababtoo ah waxaa jira hadalhayn badan oo ku saabsan arrinkaasi. Soomaalidu si loo helo ma taqaannaa yani qaabka ama identitygeeda guud ee Soomaalidu ay leedahay. Mar dhinac markii laga fiiriyo, Soomaaliya locationka ay ku noosha waa Geeska Afrika, oo waxay ka mid tahay dalalka Africa ee ma taqaannaa qaaradda Africa Ilaahay uu ku abuuray. Dhinaca kale, sheegashada carabnimada ay Soomaalidu ma taqaannaa ku biirtay 74-tii ay haddana sheegato, waxaan u arkaa inuu yahay mid ma taqaannaa isku keenay laba shay. Wuxuu keenay implications badan ama tacqiidaad. Mid waa mid ah ma taqaannaa tacqiidaadkaasna waxay dhabarka ku hayaan Soomaalida oo ah badankooda dad muslina 100% lagu tilmaamo. Muslimkoodaas muslimnimadiina ay keentay inay ma taqaannaa total submission sameeyaan, in ay ma taqaannaa dhaqankoodii iyo islaamnimadoodii ay wada noqoto mid ku salaysan diinta Islaamka. Taasi ayaa waxay badanaa keentay in ay Soomaalidu ay sheegato inay tahay dad Carab ka soo jeeda. Marka arrinkaas wax badanaa laga qoray. Soomaaliduna waxay isu aragtaa, ay ila tahay, inay tahay dad sheeganaya inay yihiin Carab, laakiin Waxaa jiri kara in la isweydiiyo maxay Carabtu u aragtaa Soomaalidu inay ayaga yihiin. Arrinkaas kolley waa
Waanu iman doonaa taa. Haddaan kaga sii gudbo, dabcan sheegashada ka sokow, yani dad badan ayaa aaminsan inay asliyan Carabta yihiin, diiniyanna dee qofka islaamka lama ogolo inuu nasabkiisa dooriyo. Dad badan oo islaama waxaa jira daafaha dunida ku nool, Nigeria ilaa iyo Indonesia ilaa Bangladesh, dad badan oo islaama ku nool. Xiriir islaamnimo ayaa inaga dhexeeyo oo dadka Soomaalida kala dhexeeyo, laakiin xiriir nasab doorin nagama dhexeeyo. Maxaad u malayn karaysaa, Injineer Cali, sababaha ugu muhiimsan ama buddiga in la dooriyo nasabkii soomaalinimada oo la carabeeyo iyadoo sida doontaba u noqonaysa? Maxaad adigu u malaynaysaa fikirkaaga?
Aad iyo aad.
Waa runta, waa arrin meesha ku jirta. Intaan aan pointkaas u gudbin, mid hore aad taabateen oo ah in lagu daro waxyaabihii ay dowladda gacaanka qabatay ka mid noqoshada Jaamacadda Carabta, waa arrin qiimeynteeda Soomaalida ay u taalla inay tahay waxa af carbeedku ku tilmaamay injaaz ama horumar la gaaray, inay tahay dib u dhac, inay tahay arrin ku biir maaragtay.
Ha, aad iyo aad.
Anigu ma qaba in labadaba loo qaato, inaan wax raadinaynay iyo inaan iyaga wax naga rabin keliya. Inay tahay urur haddii uu wax qabtana aan qayb ka nahay, haddii wax qaban waayana aan waxba ku khasaarayn. Oo waxaa loo baahnaa inaan nahay dad isku kalsoon, haddii la kala diro Jaamacadda Carabta iyo hadday shaqaysaba inay wax noo qabsamaan. Laakiin eedda ugu badana hadda la saaro oo badanaa ka dhalata marka annaga nidaamkeena u baaba'ay oo aan ka sugayno gurmad iyo arrimahaas ee ka dhalatay, laakiin ma aha arrin ah annagu waxaan nahay dad sidoo kale sida dad u yihiin inaan eedeyna aan loo baahnayn dhinacaas inaan ka imaan aan jeclaa. Tan ee ah asalka Soomaalida, haddii ay dadka Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah, ma hubi taas, statistic fiicanna lagama hayo, ma hayo, ay u arkaan inay asal ahaan iyagoo u fahmaysa inay asal ahaan Carab yihiin, waa arrin mudnaanteeda leh. Wayna jirtaa ifaalaha iyagoo xataa sababtana waxaa lagu waxa uu diidaya markaa fiirisaa wuxuu ogolyahay ogaanaysaa qofka Soomaaliga Afrikaan in la yidhahdo xoogaa wuu diidaa inuu Afrikaan yahay. Marka Carab inuu saasaan wuxuu diiday maana wax kale ayaa loo nisbeynaya moogta. Laakiin sida rasmiga ee lagu qiimeeyo ummadaha inay ummad ka tirsan yihiin, charterka Carabtana ku qornayd marka la bilaabayo waa inay dadku dad Caraba yihiin. Dadka Carabtana waxaa lagu qiimeeyaa luqadda iyo cultureka iyo thaqaafada, waxaasaa lagu qiimeeyaa. Afka Soomaaliga marka hal midaa marka Carab ku noqon karnaa Soomaaliya haddaan nahay inaan annagana isweydiina loo baahan yahay. Afka Soomaaliga af Carabi miyaa mogta? Haddaan dhahno afka Soomaaliga waa af Carabi lahjad ka mid ah lahjadaha Carabta, fine, waxaan nahay dad Carab ah mogta. Laakiin haddaan leenahay af Soomaalina waa jira, af Carabina waa jira, marka lahjad maaha, waa luqad jirto. Weliba saaxiibka Awees oo maaragtay oo aad maaragtay arrimahaas ku sii dhuun dolaalo, Carabtu waxay ku faanaan sidaan ognahay, waxay yidhahdeen waxaan nahay qowm ku hadla daat aan leenahay, waa saad iyo daat iyo shiin. Daat af Carabiga lagama helo daat, marka kuma jiro. Af Soomaaliga ka wadaa, af Soomaaliga daat kuma jiro, kuma hadalno dadka daatka ku hadla kuma jirno. Marka waxaan aniga qabaa fikiraan inaan nahay dad kale. Waxaan xataa haddii gadaal loo laabto waxaan ahayn dowladdii ugu horreysay ee iyagoo la ogyahay inay Carab ahayn lagu biiriyo Jaamacadda Carabta. Kuwa kaleo dhan waa lagu daydeen, Jazir Qamar iyo Jabuuti waa lagu daydeen mogta.
Jabuuti.
Laakiin annaga iyadoo la ogyahay inaan Carab ahayn ayaana lagu biiriyay. Tan kale waxu jirta waxa weeyaan madaxda Carabta iyo dowladaha Carab ma noo arkaan waa arrin sababto waxaan u arkaa inay noo arkaan Carab, sababto Jaamacadda Carabta may noo ogolaadeen fadhiga ay ku qabteen Rabaad inay nagu soo biiriyaan, waa arrin siyaasadeed. Laakiin shucuubta Carabta maxay noo haysataa? Shucuubta Carabta maxay noo haysataa?
Waanu iman doonaa taasi.
Barik Allah,
Tan ayaynu doonayna inuu yar jeexjeexno.
very good,
Dabcan marka laga hadlayo taariikhda ama sooyaalka ummadda Soomaaliyeed, 78% ama 80% waxaa cad Soomaalidu inay dad Soomaaliya yihiin
masha Allah,
Aad iyo
oysan Carab ahayn.
very good.
aad, aad iyo aad,
Marka la eego afafka caalamiga ama afafka adduunka lagu hadlo, dabcan soo afka Soomaaliga waxa uu ku jiraa saddexda af ee adduunka ugu hodansan.
aad iyo aad,
Afku waxa uu ka turjumaa dadka, dhaqanka iyo deegaanku ka turjumaa.
aad iyo
Af Soomaaliga waxaa lagu tilmaama mararka qaarkood af Carabiga inuu ka fac weyn yahay ayaa lagu tilmaamaa.
aad, iyo
Very good,
Marka arinta ah Soomaalidu ma Carabba, ma Afrikaanba, ma Soomaaliba, waa dood u baahan inaynu waqti dheer siino.
aad, iyo aad,
exactly.
Laakiin muhiimadda waxay tahay bulshada aan doonina u bidhaamino maxay yacni kaga duwanaadeen ku beeristii Carabta ama afkii Carabta in la qaato ama in Carab lays carabeeyo.
aad iyo aad. Ha,
Deegaankii iyo jiritaankii iyo dadkii aad Afrikaanka wada ahaydeenoo midabka iyo muuqaalka iyo hidaha aad wadaagayseen maxaa kaa dhex saaray weeyaan muhiimaddu.
Kusoo noqday. Ha Faisal, waa mahadsan tahay.
Markaa kusoo dhawow, Maxamuud.
Insha Allah waa ku dheeraada umalaynaa, laakiin waa soo koobaya. Xataa waxaa la heli karaa dad badan oo Afrikaan ah oo naga carabsan. Chad oo kale ka mid ah. Chad waxaa laga yaabaa dad badan, Eritrea ka mid ah. Eritrea waxaa laga yaabaa inay dad badan af Carab ka hadla inay jiraan. Soo markiis marka waa runtaa, waa arrin jirta in kubiiritaankeena Carabta inuu su'aal weyn ay ka taagan tahay. Soo markiis duruuftana lagu biiriyey iyo strategic positionkan leenahay, soo Awas tilmaamo kale ma ka mid ah annagii sideen u aqbalnaa? Mid annaga aan leenahay jirto oo ah Carabna waa nahaan nirahnaa, Carabna ma nihin. Fiiriya, soo markiis oo ah mathalan qofka Soomaaliga Carabka Carab uu arkaa, qof kale Carab kuma tilmaami kartaa Carab tahay. Wax uu yahaa waxaa laga yaabaa Ciraaqiya ama Suudani ama Suuriya inay tirahdo, laakiin Soomaaliga Carab wuu yaqaanaa ereyga. Marka waa dad kale Soomaalida. Waxaa kale intoo hadda ii bidhaamay, dowladdeeni xitaa daacad ma ka ahayd inaan Carab noqono. Waxyaabahan xasuusanna waxaa ka mid ah 1974 markaa jaamacadda 1974 markaa jaamacad Carabta ku biirnay, Jaamacadda Carabta ku biirnay, waxaa la qaaday ololihii ugu weynaa ee horumarinta af Soomaaliga. Af Soomaaliga baadiyaha loo baxay, af Soomaaliga dadka la baraayo, qoraalkiisa soo baxay.
Qoraalkiis.
Marka luqadda Soomaaliga sida loo qoraa la baraayo, sidoo kale suugaanta iyo waa la xoojiyey iyo arrimihii ku saabsanaa. Marka dowladdu ka mid noqoshada Carabta maanay u arkaynin in dadka la carabeeyo. Haddii ay taas u arki lahayd xitaa waxaan ku tilmaami lahayn inay tahay arrin okay ah, sababto wadamo badanaa la carabeeyey taariikh ahaan. Soo ma arkays? Marka annagu labadaba ururkan markaan galnana inaan is carabayno uma tegin. Soo ma arkays? Horena Carab inaan u ahayn su'aal weyn jirto, laakiin abtirsiye in dadku ay Afrikaanka ka faanaan oo aanay Afrikaan isku tilmaamin oo Carab aadaan way jirtaa. Marka waxaa ka jira arrinaa ka jirta meesha isweydiin.
Isweydiin waa hagaag.
Aada umahadsantahay.
Waxaynu kusii siqaynaa qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeenii Dhabka Hadal ee aynu maanta kaga hadlaynay aasaaskii ururka Jaamacadda Carabta iyo doorka ay ku lahayd Soomaaliya iyo ku biiritaankeeda. Haddaba waxaa jira, markaynu ka nimaadno siyaasadaha ama arrimaha dhaqaale ee dowladuhu Carbeed ay aaminsan yihiin, shucuubta Carbeed sidee u liqeen ama ay u aaminsan yihiin ama ay u ogolaadeen qalbiyadooda Soomaalidu inay tahay dad Carbeed? Aweys, kusoo dhawow.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan jeclaa lahaa dhinaca wax yar midii hore oo aad intii injineerka gasheen. Horta Soomaalida markii la daraaseynayo waxay ka mid tahay dadka la dhahayo Cabdalla Mansuur in la dhahayo jaamacaddii ummadda wax ka dhigayay. Wuxuu ku tilmaamaa Soomaalida inay ka mid tahay familigan la dhahayo Cushitic family.
Yes.
Dhinacaas waa dhinaca markii mataqaanaa la daraaseynayo mataqaanaa luqadii iyo culturekoodii, meeshii wixii ay ka yimideen oo si daraasad xeel dheeriya. Marka Soomaalidu naftigeedu yani markaan ka hadlaynay waxaan dhahnay Soomaalidu waxay isu aragtaa, aan qiyaasnay badanaa, inkasta inay statistic jirin, inay tahay Carab. Waxaa jira bugaag ay ayaga iska qoreen Soomaalidu oo ay ku tilmaamayaan inay yihiin Carab. Ninka ugu weyn ee aada fikirkaas u daafaco waa ninka qoraaga oo Jaamac Cumar Ciise. Buugu laba buuguu qoray aan akhriyey. Buug ka mida waxaa la yidhaha ma taqaannaa waxaa la yidhaahdaa Muqadisho Maadiyaha wa Xaadiraha, iyo buug kale oo ah Soomaal Qadiiman wa Xadiisan. Labadaas buug wuxuu si toos ugu tilmaamaa in Soomaalidu ay ka timiday dhinaca Yemen, ay kasoo gashay oo ay ma taqaannaa kusoo siqday Geeska Afrika, taariikhdeedana laga raadinayo dhinaca Carabnimada. Bugaag kaloo badan oo la qoraa jiro oo ay kamid yihiin buug kale oo qoray Shariif Caydaruus in la dhahayay, waxaa la yihahdaa kitaabkaasi Al Ansaab. Buug kale oo waxaa jira oo dowladdii Soomaaliduna ay ma taqaannaa diblomaasiyiinta u gudbi jirtay, Masxul Qubaar can Taariikhi Soomaal. Bugaagtaas oo dhan waxay tilmaamaysaa in Soomaalidu tahay Carab oo Carab kasoo jeedaan oo ay ka yimideen dhinaca iyo ma taqaannaa Khaliijka, Jasiiradda Carabta, laakiinse loogu yimid dhulka Soomaalida ay yihiin dad ma taqaannaa deganaa, meel faaruqa ma ahayn, dadaa deganaa, dadkaa deganaana ay ka mid yihiin barbixiyeen.
Jasiiradda Carabta barbixiyeen.
Dhinaca Carabtu sidey u aragtaa shucuubta Carbeed, sidey u aragtaa Soomaalidu? Shucuubta Carbeed waxay u arkaan Soomaalidu in aynan jirin dood. Mar aan baarayay, dood badan ayaa ka taagan oo ay shucuubta Carabtu ay leeyihiin labadii shay amba labadii factor, waa sidaan doole hore u sheegay, oo keenaysay in ma taqaannaa qofka laga fiiriyay marka uu sheeganayo jinsigaas in laga helo waa luqadii oo ugu horeysay iyo qoraalkii. Labadiiba Ma dhicin. Injineerka saaxiibkiisa uu sheegayay, marka waxaa ka muuqata meeshaas isdiwaajiya, macnaha wax isku dhex qasid badan ayaa ka muuqatay kacaankii, oo dhinacna wuxuu ka xoojiyey isla xilligaas jaamacadda lagu biiray, wuxuu aad u xoojiyey culturekii iyo dhaqankii Soomaalida iyo farti qoraalka oo Laatiin ku baxaysay. Dhinac kalena mashruuc tacriib Soomaali ayaa socday oo malaayiin lagu qaadanayay, oo hadda aan la ogeyn intaasoo sano kadib marka mashruucaasi lacagaha lagu qaatay, carabnimadii iyo af carbeednimadii ma taqaannaa Soomaalida la carabeynayay intay gaartay, targetkeeda ma la gaaray? Ma muuqdo. Soomaali hadda af carbeed base u yahay oo ma taqaannaa sida Suudaan oo kale ma aragno. Marka waa ka.
Waa hagaag. Dabcan qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena ku jirnaa, waxaynu goordhow u fasixi doonaa dhegeystayaashayada ama daawadayaashayada inay maaragtay nagala soo qayb qaataan. Haddii uu jiro daawadaha ugu horreeya oo nasiib ku yeeshay, fadlan magacaaga iyo halkaa joogto adoo ku bilaabaya, soo dhawow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Magacaaga iyo halkaa joogto walaal, maxaa tale iyo teela nagu biirinaysaa?
Walaal Maxamed Ibraahim aa la dhahaa, waxaan joogaa Jarmalka. Waa idin salaamayaa adiga Faysal, barnaamijkaada Dhabka Hadal iyo martida kula fadhidaba.
Haye, soo dhawow
Salaam 114 islaamka idinku salaamaya marka hore. Marka labaad waxaan jeclahay inaan wax yar oo fikradeyda ah aan ku darsado barnaamijka.
soo dhawow walaalo, adoo soo koobay fadlan.
Marka horta tan carabnimada iyo waxaan u malaynaa iyo Soomaalida, aniga saa aaminsanahay aada un kala fognahay, inkastoo dad caraba oo Soomaali ana ay jiraan oo la xaqiri karin. Dad waxaa jira Yemaniyiin ah, dadka aan muwaladiin dhihi jirnin. Waxaa jira dadyow kale oo ayaga laftirkooda aaminsan inay carabaha ka imaadeen oo Soomaali ah, oo ama Xamar deganaa ama Baraawo deganaa ama Marka deganaa ama Baar Dheere ama Kismaayo ama Berbera, meelo badan dad deganaa oo asalkooda uu carab yahay, kumanaan sana waddankan Soomaaliya joogay, af Soomaaligii kaa badiya, ogna inay carab yihiin. Annaga laftirkeenana waxaan u naqaana dadkeenaan kale faradheerta ah.
Sax.
Marka ani shaksiyan waxaan aaminsanahay Soomaalida inay saddex qayb tahay: qayb Soomaaligan caadiga ah oo kushiitiga bahwadaag la ah, iyo qayb nimanka dadka carabta ah walaalaheena ama diin ama ganacsi ama juqraafi ahaan aan isugu nimid, ama dadkan kale Soomaalideenan kale ee beesha jareer weyne. Waxaan umalaynaa inaysa caay ahayn oo caadi ay tahay.
Sax.
Saddexdaas nuuca ani hor Soomaalida u aqaanaa.
Waa hagaag.
Marka labadaa marka laga soo tago, nimankan jareerna niman asal leh oo la yaqaano oo baantuu ah oo meeshay galaan la ogyahay waa. Dadka carabta ka yimidna waa dad ilaa hadda is yaqaan, hadday 1000 sano joogeen iyo hadday 2000 joogeenba, dad carabnimadooda ayagana isu yaqaano, annagana aan u naqaano wa. Intaan kale marka Soomaalidan kale ee faradheerta isku afkana isku dhaqankana ah, geel raacatadan oo astaanta goonida lagu sii yaqaano ee geela tahay. Ani waxaan aaminsanahay inaan wax la wadaagno Oromada, Sidaamada, Reendiilaha, Saahooga, Canfarta, dadyoogaas Itoobiya iyo ilaa Eritrea daadsan, ilaa iyo Suudaan, ilaa iyo Jaad laga helayo. Dadkaasa horta annaga baa wadaag lanahay. Marka tii waa inkirnay oo qabaa'iladeena hadda intooda badan kaa aniga hadda ka dhashay waxaa laga yaabaa siday u socdaa Abubakar ay galayaan, kuwii kaloo laftirkooda caqiilay soo galayaan, kuwo kale inta Quraysaa midba dhinac uga soo booday, laakiin rasmi ahaan haddana uma ogolin.
Waa hagaag.
Meel kastana waxay leedahay aniga waxaan galaa Quraysh. Marka aniga waxaan aaminsanahay Soomaalida dad hore inay tahay ko 3500 oo sano kahor. Xataa taariikh waxaa maqlay Ciraaq dad Soomaaliyuun la dhihi jiray inay madarasooyin ka dhiseen oo dad Soomaaliyuun la dhahay ay jireen. Marka magaca Soomaaliyuun iyo kan hadda annaga aan wadano ee Soomaali ah khasab wax unbaa iska galay. Haddaa u fiirsana waa dareemaya inaan nahay shacab gooni ah oo ka bedelan dadyogan kale, ama waxaan nala mida adduunka dhihi karaa kurdidoo kale, Israa'iilka oo kale, dadyo noocaas waa jiraan, shucuub gooni kuwaasaan ka mid nahay. Carabta laakiin waxyaabaha walaal ku naha jiro diin iyo dhaqan iyo isdhexgal iyo waxyaabahaas oo kale, laakiin anima aaminsani inaan wax ku darsano, inaan jaamacaddooda ka mid noqono, mana isqaadan karnaba, xataa fikri ahaan isma qaadan karno.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay Maxamed oo Germany ka soo hadlayo.
Marka waa kaa intaasaan ku soo asalaamu calaykum.
Fakarkaaga iyo aragtidaada waan soo dhaweyneynaa. Markaa waxaan doonaynaa qofka ku xiga, fadlan adoo ku soo dhawaanaya magacaaga iyo halkaas joogto.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdallah, waxaan joogaa waddanka Jarmalka.
Cabdallah, Germany, ku soo dhawo walaal, fakarkaaga iyo aragtidaada adoo soo koobaya fadlan.
Aad baa u mahadsan tihiin martida barnaamijkana waa salaamayaa. Horta ku biiritaanka fikirkayga, ku biiritaankii Carabta aynu ku biirnaa 74-kii, sida ay sheegeenba martida barnaamijka, kolley siyaasad unbaa ka dambeysay iyo Carabtu dana ay ka lahaayeen. Laakiin Soomaalida marka la yidhaahdo, qaar ka sheegta Carabta way jiraan, laakiin wax hadda ma saxiixa amba wax saxiixa oo hadda amba la sheegi kara ma jiraan. Laakiin su'aal haddaan weydiiyo martida barnaamijka, carabnimadu ma nasaba Mise waxa waayo mise waa af? Ilan haddaaya mar waxaan maqlayay in la dhahayay dadka waxaa lagu qiimeynayay afka Carabta iyo luqadda Carabta inay garanayaan baa lagu qiimeynayay. Bal iska dhaafay hadda Carabta qaarkeed markaan anu meelo badan oo Carabid baan tagay, markaan tagto luqal Carabiya haddaad ku hadasho, Soomaalida luqadda Carabiga saxda ay ku hadlaan, laakiin luqadda Carabiga markaad ku hadasho inaad quraan akhristiba ku maleeyaanba qaarkood oo kuma ku fahmayaan waxaad sheegaysaba. Marka tii saxaba haysa, annagaaba tii sax haysano, madaarista laga dhigo saxda haysano. Marka carabnimadu ma luqadda? Hadday luqad taas horta kule Carabta da nagama xigtaan umalaynaya, mise waxaa lagu qiimeeyaa carabnimada nasab iyo dhalasho baa lagu qiimeeyaa? Midda kale, dalalkan Africa oo Carabta ah sida Masar oo kale, Masar waa la ogyahay, Carab iyo Masar shaqa iskuma lahayn. Wax ay dhulkaas cidda digi jirtay waa la yaqaanaa, taariikhi waa la yaqaanaa. Carab uma digi jirin, reer Banu Israa'iil baa weligood digi jiray, nimankii Qibdiinta la dhihi digi jiray. Dhulkan Maqrib Alcarabi marka la yidhaahdo, isna Morocco iyo Algeria oo kaleetood iyo isna Carab shaqa kuma lahayn. Maantana Carabay kaaga horeeyana, iyaga ku faana inay Carab yihiin, iyagoo lahjad jajab ahoo afka Carabiga aanan aqoonin ku hadlayo. Marka haddaan soo gabagabeeyo, carabnimadu ma waxa waayo luqadda mise waxa waayo nasab oo loo yaqaano Carab inuu galo Nabiyullahi Ismaaciil? Waa mahadsantihiin.
Aad baad mahadsan tahay Cabdalla. Sida uu sheegaya walaalkeed, dabcan ma afba mise maxaa lagu noqonaya? Kolley waad degeysanayseen, dad badan oo Soomaaliyeedna way aaminsan yihiin inay Carab yihiin, dadyo badan oo kale oo Soomaaliyeed iyagana Carab ahayna way jiraan. Marka waa su-aal da-weyn oo madaxa daalinaysa, laakiin waxaan u baahannahay Carab maxaa lagu noqonayaa? Dhegeystaha dambe wuxuu yidhi, daawadaha dambe, ma afka lagu noqonayaa mise qoraalka lagu noqon farta? Soo dhawow.
Waxay ila tahay waa mahadsan yahay ninkaa saaxiibkeena Jarmalka, labadaba naga soo waceen.
Cabdalla.
Horta markii Carabta la qeexayo waxaa loo qaybiyaa saddex: alcarab alcaariba, alcarab almustacraba iyo alcarab albaa'ida.
Soomaaliya marka
Carab la carabeeyey iyo carab ayada mataqaana Iyo carabtii baaday.
aan la garanayn asalkeeda.
Marka kuwan la carabeeyey waxaa ka mid ah kuwa dalalkan Carbeed oo hadda Maqrib Alcarabi uu sheegay iyo Masar iyo dalal badan ayaa ka mid ah dadkaasi.
Syria iyo Libnaan iyo
Marka full integration ay waxay ku sameeyeen, si toosa ayay ula jaan qaadeen dhaqankii Carbeed iyo luqadiisii, oo hadda ma taqaannaa meesha uu ka dhahayo af Carabiga laba ayuu yahay: midna waa lahja oo maxaliya, oo lahja maxaliya ah oo ma taqaannaa dialect oo gooni ahoo hoose ay ku hadlaan, midna waa midda ma taqaannaa fusxada ama caamiyaddana waa middan lahjada. Marka dalalka Carbeed oo tirada badan leh way kala leeyihiin lahjado, laakiin ma taqaannaa badanaa waxaa kulmiya luqadda Carabiga ee fusxada ah. Taasi waxay keentay marka dhinacan dad aan nan Caraba ayaa lagu sheegaa Maqrib Alcarabi, oo sida Barbariyiinta. Barbariyiintaas marka waxaa lagu tilmaamaa naftigooda Soomaalida inay qayb ka tahay, oo dadkaas Barbariyiinta ay yihiin ayaa dad qaarkood ay yidhaahdaan oo barabirada. Marka waxay ila tahay, anigoo saaxiibkay u daynayo, inaanana laga haynin Soomaali haddaan nahay, nalaga haynin labadii dhinacba, inaan annaga luqad oo hadda lahje laguma tilmaami karo, lahje ka mid ah lahjadaha Carbeed af Soomaaliga laguma tilmaami karo, sababtoo ah lahjada Carbeed xataa haddii oo la qori tago waxaa lagu qoraa far Carbeed oo xuruuf alhijaa'i ay ku qorantaa, laakiin tayna waxay ku qormaysaa Latin.
Latin.
Dhinaca kale ma taqaannaa ma lihin luqad oo af Carbeeda oo ma taqaannaa ay dadku badankiisa haddii la tiriyo 90% ay dadku Soomaalidu ay ku wada hadlaan af Carbeedka. Waa jiraa nukhba oo muthaqafa oo ku hadasha af Carabiga. Weli 20kii sano oo dowlad la-aanta ay jirtay, 26kii sano ayaa mashruuc carabeyntu zaaid si zaa'ida oo wuxuu usoo saaray ma taqaannaa production badan oo tiro badan, oo waxaad arkaysaa in hadda ma taqaannaa dalladan FPENS la dhahayo ka jirta Xamar ay ka xoog badisay midii kale oo ma taqaannaa luqadda Ingiriishka ku baxaysa, taasina ay keentay balansigii inuu u bato dhinaca af Carbeedkii.
Manaahij badan iyo
Waa arkaysid mataqaana dhalinyaro badan, da'yar badan oo af Carabiga ku hadasha, laakiin generally fikirka guud, pictureka guud, Soomaalidu 90% la heli ma af Carabi ku wada hadli karta.
Maxaad ku biirinaysaa mudane Cali? Soo dhawow.
Maasha Allah, Aweys intuu uu tilmaamo maaragta ayaa nooga filan insha Allah.
Waa hagaag. Waxaa daawadaha ku xiga qadka ayaanu u sii daynaynaa. Fadlan adoo ku bilaabay magacaaga iyo halkaad joogto.
Magacayga waxa la yidhahaa Cabdirasaaq Ibrahim. Hello.
Cabdirasaaq, waa ku maqlaya walaal, kusoo dhawow, halkeed joogtaa?
Ha, waxaan joogaa UK baan joogaa. Waan idin salaamayaa daawadeeshiina iyo TV-ga Kalsan iyo martidiina sharafta leba. Mawduuc muhiima ayaa ka hadlayseen. Mawduuca haddii aan ana soo farageliyo, run ahaantii anigu goobjoog baan ka ahaa markii 74-kii calanka laga taagay magaalada Qaahira. Waxaana Cumar Cartaana markaa horseed ka ahaa ama garabkii madaniga ahaa ee askartii qabsatay markaa dalka u talinaysay, garabkii madaniga ahaa buu ka mid ahaa. Markaa dee inuu usoo hooyo guul usoo hooyo dalka, ma garanaysaa, uu ku xidho adduunka Carabta, inagoo saaxiib ku lahayn Afrika, dowladaha Afrikaanku ay nagu xeeranaya colinala wada yihiin. Run ahaantii anigu waxaan aaminsanahay inaynu nahay dad Carab ah, sababtoo ah Carabta shuruud baa lagu xidhaa marka iskuullada lagu dhiganayo. Waxaa la yidhaha afka iyo masiir mushtaraga oo ayatiinka iyo diinta iyo juqraafiga, afartaa weeye. Marka laga reebo afka oo iyaga laftiisa markaynu eegno mufradaadkiisa nuskeeda ay Carab yihiin. Haddii Carabiga la saaro Af Soomaali waa Soomaali ba ahaan maayo, ma jirayaba. Marka anu waxaan qabaa haddii aynu ka hadalno xagga asalkeenii, waxaynu taariikhyahanku ay sheegaan inaynu nahay dad Kooshiintii iyo Carabta isku tagtay, oo Kooshiinta waxay nala wadaagaa Oromada iyo Danaakiladii bay nala wadaagtaa. Marka inagu markaa xaggan Carabtaynu ka nimi, raadkeediina waa la hayaa. Haddii aan taas tafaasiil kasii bixiyo dhinaca Somaliland, waqtiyadii hore anigu waxaan soo gaadhay iyadoo Carabi lagu macaamulado, oo iyadii Cadan ay isku xidhayiin. Mukaatabooyinka ahliga ee gudaha Carabi baa lagu qori jiray, xitaa makhaayadaha waxaa lagu dalban jiray Carabi baa lagu dalban jiray. Marka markii uu qabsaday maamulkii afgembigii uu qabsaday dalka, markaa dabcan tale ma jirin, cid waxba lama weydiineyn. Ruush baa watay, Ruushkuna istaraatiijiyada ayuu rabay. Marka waa loo yeedhinaya safaaradda intii hore loo yeedhinaysay. Marka markii la yidhi hala qoro, run ahaantii Carabi in lagu qoraaba, sababtoo ah dowladahan Carab ahayn baa xitaa ku qoray. Waxaa laga dowladda Muslim oo dhan Carabi bay ku qoray, Iiraan baa kamid ah, Afghanistan baa kamid ah, dowladaha Ruushka kamid ah, Carabi bay ku wada qoray. Waxay ku andacoodaan teeb baanaan haysan, teebka dowladaha Carabta ka bixin lahaa, waaba la samayn lahaa. Bakistan baaba loo dhaada way leedahay, kelimaadkan aan ku jirin Carabada way wada leeyihin, Bakistan ba way leedahay. Marka anu waxaan qabaa dowladda Carabeed inuu nahay in dalkana la carbeeyaaba ahayd, oo Carabiga waa dal afka Islaamka, dee afka Islaamkana ka maarmayno. Dowladda Afrikaankana shaqa iskuma lihin. Haddaba adigu tiro Afrikaan baan iyo kuma ogola, Afrikaan ma tiid bay, Carab baad eegto ma tiid baa lagu leeyahay. Dowladaha Carabtana haddaynu aragno Carab ahaan baynu arkaa innaga, laakiin innagaan kalsooni isku qabin oo odhanayna Carab ma niino, ma waxaad moodaa in dhiigooda la shiilayo. Suudaan oo inaga magaranaysa Afrikaansan ayaa.
Waad mahadsan tahay mudane. Runtii waktiga inagu ciriiriya awgeed aad ayaanu kaaga soo mahad celinaynaa sida qiimaha badan le aad u socdo. Qofka ku xiga oo qofka ugu dambeeyo ayaanu siinaynaa barnaamijka. Kusoo dhow walaal, magacaaga iyo halkaas joogto.
Haye walaal, Caashaa la idhaa, London baa jooga.
Caasho, London, maxaa tala iyo teel nagu soo biirinaysa adoo soo koobaya walaalo? Soo.
Walaal, horta inaynaan Carab ahayn waa wax iska cad, waa self evident. Isirkeenu inaanu Carab ahayn indhahaa kuu sheegaya, laakiin hadda British baynu nahay. Marka magaca carabnimaduna waa wax sida Britishka oo kale qoomiyado badan oo culture ama taariikh isu keento loogu yeedhi karo. Dadka Carabta ah ee asliga ah waa la yaqaanaa. Dadka dunida Carabta hadda Carabta isku sheega dad yarba isir ahaan Carab ah. Marka Carab kama fogin oo haddaynu British noqon karno Carabna waa noqon karaa, laakiin ethnographically ama isirkeena marka la eego waa wax iska cad inaynaan Carab ahayn. Carab waxa inooga dhow Xabashida, Eritriyiinta, xataa Danaakilada. Afka Xabashida iyo haddaad aragto waa af Carbeed la jajabiyey iyo Sawaaxiligu, laakiin af Soomaaliga inkastoo uu hayman ama dominate gareeyey afka Carbeedku markaynu diintaa qaadanay, laakiin shaki igagama jiro afkeenu inuu iskii una jiri jiray isuna taagi karo. Dadka sheeganaya Carabtana raalli adigoo ah, dadka Carabtu Carab kuuma arkaan, waana u jeedaan inaad qor Afrikaana oon Caraba ahayn tahay. Carabta calaaqaadka inaga dhaxaysa oy diintu u asal tahay oo dhaqan oo tujaarad oo taariikh oo hawiyad oo maaragtay damaqa aynu Carabta u damqano, waa yacni waa xaq inaynu Carabta ku dhowaano ama ku biiro. Anigu waxaan qabaa Jaamacadda Carabtana waxaa loo galay markii la arkay xawligaynu shuuciyadu inagu socotay in xoogaa kariirad in loo yaro dhigo oo la yidhaaho maaragtay ba Soviet Unionka iyo nibirigaa weyn iyuu idin liqinaa, bal xoogaa isyaro qabta. Anigu ma qabo inaynu dowladaha Carabta ka fognahay. Dadka haddaad diin la wadaagtana kamaba fogaan kartid, laakiin cid allaaliya ciddii dafiraysa inay isir ahaan qowmiyad Soomaali la yidhaaho oo Afrikaana oo ka duwan Carabta nahay waa dad riyo maalmeed ku jira.
Aad baad umahadsan tahay Caaisha oo qofkii ugu dambeeyey oon barnaamijkan kusoo gunaanadeyno.
Carab.
Dabcan waxaan soo gaarnay gunaanadkii barnaamijkeena, hal minut baan haysanaa. Aweys, maxaad bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysaa aad u tabinaysaa iyadoo adoo ka tis qaadayo barnaamijkeenan caawa ee ku saleysan carabeynta iyo Jaamacadda Carabta xilligii la abuuray?
Aada umahadsan tahay. Waa dood socon doonta oo si xiriiri noqon doonta, ay ummadda Soomaaliyeed ay ka doodaan. Carabnimadii aan qaadanay 42 sano ka hor inay tahay mid lagu faa'iiday iyo inay tahay mid dhibaatooyin kale ka yimideen. Arrinkaasi waa arrin debate badan u baahan, gunaanadkiisana uu u baahan yahay in si fiican loo lafaguro. Marka waxaan dhihi lahaa ha socoto doodu, dadkuna mataqaana ha ka fikiraano si ay u helaan isirkooda meeshuu kasoo jeedo. Maxaa yeele Allah subxaana watacaala wuxuu yidhaha udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah. Marka annagu waa inaan mataqaanaa raadinaa meeshaan kasoo jeedno si aan u helno abtirsiimo saxa iyo meelaan ku dhammaano oon galno oo asalkeenu galo.
Waa hagaag, maxaa ku dareysaa mudane?
Maasha Allah, aada umahadsan tahay. Waxaan ku daraa oo keliya sida la tilmaamay hadda gabadha ugu dambeysay sida tilmaantay, Soomaalidu waa dad asal leh, laakiin dadku dhibaatada haystaa waxay tahay islaamnimadii iyo carabtii ayaa kala saaritaankooda xoogaa ku adag. Marka wuxuu moodaa haddii carab aan la ahayn in islaamnimadu dhib ay galayso. Taasna ma aha. Khaladka horta waa waxaan hadda aan analysis ku samaynayna, waa arrin taariikhi oo dhacday oo lahayd xaaladeeda goonida oo 40 iyo dhowr sano ka hor ah. Marka duruufta markaas jirta xoog ulama socona, laakiin tan hadda aan ognaho aan tilmaami karnaa waxay tahay oo khaladka aniga aan dareemayay oo carab jacayl xataa isu nagu jiro, laakiin khaladka inaan aan ka run sheegin inaan carab nahay, sababtoo ninka Soomaaliga wuxuu yaqaanaa nin carab la yidhahdo yaqaanaa, marka isagu waa exclude, wuu ka baxsan yahay. Tan kaleento urur markaa geshid waxaa dood lama siinin waagaas, sababtoo duruuftii siyaasadda ee jirta waagaas ayaa waxay ahayd duruuf aanay bulshadu waxba isweydiinin, ee golihii sare kacaanka ayaa arrimaha u go'aaminayay. Marka dood lama gelinin, laakiin Soomaalida hadda dood way gelin karaan oo arrintan way ka doodi karaan. Markaad urur galaysid, ururkaa markaa geshid waxaa ku qabanaya sharciga ururkaas. Marka adigoo aan carab ahayn markaa ururka geshid, waxaa noqonaya xubinta ugu dambeysa ururkaas, sharcigoodana wuu ku qabanaya. Marka waxaa laga yaabaa gudihiisa inaa eed iyo hadallo kaa soo gaaraan iyo aadan diyaar u ahayn. Laakiin markaa urur ka baxsantaha waxaad noqonaysaa oo iyagana aad ku dhowdahay dadkaa kale, dadka carabta ugu dhow ayaad noqonaysaa. Marka waxaa laga yaabaa inaad hesho imtiyaazaadka iyo waxyaabihii wanaagga ahaa ay siin lahayn dadka kale. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida wax ka dooda. Faysal, aada maaragta umahadsan tahay. Dooda hala geliyo insha Allah, hala ogaado insha Allah mashruucan wuxuu yahay.
Waa hagaag, barnaamijkeenii qaybihii ugu dambeeyey ayaanu ku jirnaa, waynu soo afmeeraynaa. Dabcan doodan waxay noqon doontaa mid si silsilad u socota oo sii socon doonta insha Allah. Su-aalo badan oo ka dhex socdo ama kasoo dhexbaxaya arrinta aynu caawa halkan u fadhinay ku jeexjeexaynay ayaa dib aynu insha Allah bulshada ula wadaagi doonaa. Barnaamijkeena maanta Dhabka Hadal aynu kusoo qaadanay asaaskii Jaamacadda Carabta iyo doorka Soomaaliya ku lahayd, waxaa igala qayb qaatay mudane Master Aweys Xasan Cilmi, Xasan Cali Raalli Ow, iyo Injineer Cali Ibrahim Cilmi.
Cali Cali. Cilmi.
Waxaa idin daadayn anigoo Faysal Cabdulaahi Abrone. Xagga farsamada waxaa inaga caawinayay Injineer Bowcame. Inta aan barnaamijka mid lamid ku kulman, waxaanu leenahay fi amaanillah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.